Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo si rasmi ah xafiis diblomaasiyadeed uga furatay Taiwan, dowladda federaalk oo maxkamad ciidan ka hirgelinaysa gobolka Gedo, maamulka Somaliland oo mas-uuliyiin u xirtay musuq maasuq, dowladda Soomaaliya oo xeerilaaliye gaar ah u magacowday saxaafadda, wasaaradda caafimaadku xaqiijisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in ay isku milmeen shaqada talisyada nabad sugidda iyo xoogga dalka, wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn xerada ugu weyn qaxootiga ee Griiga oo dab baabi'iyey.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 9-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ayaa si rasmi ah xafiis diblomaasiyadeed uga furtay Taiwan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan sii ambaqaaday.
Somaliland ayaa si rasmi ah xafiis diblomaasiyadeed uga furatay Taiwan xilli digniin ay kasoo baxaysay xukuumadaha China iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo wakiilka Somaliland ee Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji Cumar, ayaa ka qaybgalay munaasabada Somaliland ay xafiis uga furanaysay ismaamulka Taiwan oo aaminsan in ay ka go-een dalweynaha Shiinaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale munaasabada qadka internetka kaga qaybgalay, isagoo Taiwan uga mahad celiyey xiriirka cusub oo ay wada yeesheen. Taiwan ayaa horey xafiis diblomaasiyadeed uga furatay Somaliland, waxaana xiriirka labada maamul kasoo horjeestay wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya, iyadoo labada maamul dheg jalaq aysan u siin hadalada kasoo kala baxay dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Labadani maamul ayaa waxa ay ka kala tirsan yihiin Soomaaliya iyo Shiinaha, balse waxay aaminsan yihiin in ay yihiin wadamo, inkastoo labada maamulba ay raadinayaan aqoonsi dunidana ay ka raadinayaan. Mas-uuliyiinta labada dhinac u kala jooga ayaa waxaa muuqaalo iyo sawiro laga soo qaado lagu baahiyey baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka. Labada dhinac ayaa hambalyo isku direeyay, waa labada maamul aan la aqoonsaneen ee Taiwan iyo Somaliland. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in war ka soo baxo labada dhinac, waa Soomaaliya iyo dalweynaha Shiinaha, ay kaga hadlayaan Somaliland xafiiska diblomaasiyadeed ay kaga furatay xilligan Taiwan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maxkamad ciidan ka hirgelinaysa gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa faahfaahin ka bixiyey safar gelinkii dambe ee shalay ugu gaadhay gobolka Gedo. Gudoomiye Shuute oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ujeedkiisa gobolka Gedo uu la xiriiro arrimo shaqo oo ku aadan maxkamadda, islamarkaana uu safarkiisa qaadan doono maalmo. Waxa uu sheegay gudoomiye Shuute in gobolka Gedo ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan maxkamad loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada, sidoo kalena lagu qaado falalka dembiyada ah ee waxaa loogu yeero argagixisada iyo falalka kale ee la geysto. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu wadaa in uu degmada Balad Xaawo ka bilaabo dhageysiga dacwad la xiriirta askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo falal amni darro ka sameeyay degmadaasi. Si kastaba, degmada Balad Xaawo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda ee kalkii hore halkaasi la geeyey, waxaana ugu dambeysay maalin ka hor oo Balad Xaawo uu ka dhacay dagaal geystay khasaare dhaawaca u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, safarka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Gedo uu ku tegay ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sida laga helayo mustaqbalka gobolka Gedo oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay ciidamo ka amar qaata, halka maamulka Jubbaland uu dowladda ku eedeeyey in gobolkaasi ay gacanteeda ka bixisay.
Maamulka Somaliland ayaa mas-uuliyiin u xiray arrin la sheegay in ay musuq maasuq la xiriirto. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Hantidhowrka guud ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in laba ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda qeybta gobolka Togdheer ay u xireen eedeyn la xiriirta musuq maasuq ay ku kaceen. Waxa uu sheegay hantidhowrka Somaliland inay bilaabeen baaritaanka labada qof, kuwaasi oo ka howlgelayay kastamka canshuuraha gobolka Togdheer ee Somaliland, islamarkaana ay hooshooda lasoo gabagabayn doono dhowaan. Gudoomiye ku-xigeenka hantidhowraha guud ee Somaliland, Sacad Cabdulaahi Riiraash, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in labada qof loo gudbiyey maxkamadda, islamarkaana uu rajeynayo in cadaaladda la marsiin doono dhowaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxa uu shaaca uu ka qaadaya in baaris ay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, dowladda hoose, wakaalada biyaha iyo cisbitaalka guud ee Burco, kuwaasoo uu sheegaya in looga sheekiyey arrimo la xiriira musuq maasuqa. Somaliland ayaa sanadkan 2020 waxa ay bilowday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa, waxaana u xiran mas-uuliyiin kala duwan, halka kuwa kalena horay xukun xabsi ay ugu rideen mas-uuliyiinta dhanka iyo hanti dhoorista u qaabilsan maamulka Somaliland.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xeer ilaaliye gaar u ah u magacowday saxaafadda. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xeer ilaaliye u gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo, gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay, qorsheeyey iyo kuwii fuliyeyba dilalka iyo waxyeeleynta ka dhanka ah suxufiyiinta. Hase yeeshee magacaabistani aan lagu xusin magaca xeer ilaaliyaha u gaarka ah wariyaasha. Qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in qof walba oo haya xog la xiriirta dilalka wariyaasha in ay ku soo wargeliyaan xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dilalka iyo waxyeeleynta suxufiyiinta si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka ciqaab la-aanta ah ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka kala duwan loogu geysto wariyaasha, iyaga oo xarig, hanjabaad iyo dilba kala kulma dowladda iyo ururada kasoo horjeeda. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la helay kiisas cusub oo la xiriira cudurka coronavirus. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday dad cusub oo laga helay cudurka COVID-19, xilli cudurkan uu u muuqday mid kasii yaraanaya dalka Soomaaliya. Warbixin kooban oo lagu daabacay bogga wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay saacadihii ugu dambeeyey in laga baray cudurkan 385 ruux, islamarkaana laga helay 9 qof. Lix ka mid ah xaaladaha cusub waxaa laga diiwaangeliyey Somaliland, labo dowlad goboleedka Puntland iyo gobolka Banaadir oo hal ruux laga diiwaangeliyey, kuwaas oo dhammaantood rag ahaa. Mana jirin dad ka bogsaday cudurkani oo la shaaciyey. Tirada guud ee xaaladaha cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey xilligan waa 3371, waxaana bogsaday cudurkani Soomaaliya 2738 ruux, waxaana guud ahaan dalka Soomaaliya cudurkani u geeriyooday tiro gaaraysa 97 qof.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ay isku dhex milmeen shaqada talisyada nabad sugidda iyo xoogga dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan eegaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa walaac xoogan ka muujiyey isku milan uu sheegay inuu ka dhex jiro taliska nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa uu si toosa uga amar qaato taliyaha NISA, islamarkaana labada talis uu ka dhex jiro isku milan. Sidoo kale waxa uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir in amarada xilka qaadista, dallacsiinta shaqo, ka joojin iyo bedelid ee maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ka dhex socday ay ahaayeen kuwa u adeegaya dana siyaasadeed. Waa sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska ciidamada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu baaqay inay danta qaranka ka hormariyaan danaha shaqsiga.
Islamarkaana si wanaagsan ugu shaqeeyaan qaranka. Waxaan walaac xoog leh ka muujinayaa iskumilanka taliska NISA iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo baxaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu si toos ah uga amar qaato taliyaha NISA. Amarada xilka qaadista, dallacsiinta, shaqa ka joojin iyo bedelaad ee maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ka dhex socotay waxay ahaayeen kuwa adeegaya dana siyaasadeed, eex qabiil iyo ku takrifal awoodeed. Saraakiisha xirfad ciidan leh ayaa lagu bedelayaa kuwa daacad u ah madaxweynaha iyo taliska nabad sugidda. Waxaa la tijaabinayaa daacadnimada saraakiisha sarsare ee ciidanka. Waxaa lasoo reebayaa intii hayb qabiil iyo daacadnimo lahuba leh. Sababta ugu weyn ee loo burburinayo xirfadda ciidanka loona baabi'inayo mirihii dib u habeynta waa in loo adeegsadaa sadbursi siyaasadeed iyo ku takrifal awoodeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ku eedeeyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya inuusan ka warqabin imtixaankii ay galeen ardayda ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka jawaabay wasiir Cabdulaahi Goodax Barre. Si hayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in asiga aysan ahayn inuu ka warqabo imtixaanka, islamarkaana wasaaradda ay u xil saartay sixitaanka imtixaanka macalimiin gaarayay ilaa iyo 83 macalina. Waxa uu sheegay isaga oo ka qaybgelayay barnaamij dood ah uu ka baxayay mid ka mid a TV-yada ku hadlo afka Soomaaliga ah, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in guud ahaan maalin ka hor ku dhawaaqista natiijada imtixaanka sanadkan lagu soo wargeliyey iyo duruufaha ku gadaamaya, islamarkaana nidaamka ay dejisay uu ku socday kuna kontaroolayay macalimiinta. Isaga oo ka jawaabayay hadalka madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in Dani uu yahay mid iska hadlay kana hadlaya arrimo la xiriira gobolkiisa. Aniga shakhsiyaadka natiijadooda waxba igama quseynin oo macalimiin ayaan u xilsaaray. Madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlayo oo aniga hadalkiisa ma badaneeyo, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Goodax Barre. Imtixaanka sanadkan ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacday arday gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 8000 oo ardaya, kuwaasi oo 7000 oo ka mid ay ku nool yihiin gobolkani Banaadir.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Xerada ugu weyn qaxootiga ee Griiga ayaa dab baabi'iyey. Dab ayaa qabsaday xerada Moria oo ku taala jasiiradda Lesbos ee dalka Griiga, waxaana la geeyey kooxaha dabdamiska oo gaaraya ilaa iyo 25 dabdamiyaal oo dadaal gelinaya inay soo afjaraan. Shaqaalaha qaarkood ayaa dhaawacyo fudud soo gaaray, balse kama aysan baajin in ay ka gungaaraan hawsha daminta dabkaasi ka ololayay xerada Moria oo ay degaan u ah 13,000 oo ruux oo qaxooti ah. Gudoomiye ku-xigeenka Lesbos Aris ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xerada gebi ahaanba la baabi'iyey, islamarkaana laga saaray qaxootigii ku sugnaa si loo badbaadiyo. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in xerada dad badan ay ku sugnaayeen xilliga dabka uu ka kacayay, maadaama xaalada ka dhalatay COVID-19 loo joojiyey isu socodka magaalooyinka dalka Griiga. Ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray waaxda dabdamiska. Waxyaabaha uu kala hadlayna waxaa loo badinayaa xaaladan iyo xogta ay ka hayaan baaristooda. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegaystayaal, waa inaga intaa. Waxay naga xasuusinay ciddii uu seega warkaan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.